Musharaxa xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi oo hadda ku sugan cariga Maraykanka ayaa deeq lacaga oo cadadkeedu yahay 7600 oo u soo wakiishay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug Cabdifitaax Cagayare iyo xildhibaan Cabdiqadar Axmed Ciise oo ka mid ah baarlamanka Galmudug. Waxa uu ku wareejiyey maamulada iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee Saalixudiin, Howlwadaag iyo Alla Aamin ee ku yaala degmooyinka Caabudwaaq iyo Dhabbad. Musharaxan oo bishii hore booqday iskuulladan ayaa maamulkoodu ay u soo bandhigeen baahiyaha ay jecel yihiin inuu wax kala qabto, isagoona dhammaanba ballanqaadkii uu u sameeyey maanta fuliyey. Waxaana munaasabad kooban oo deeqdan lacagta ah loogu wareejinayay maamulka iskuulladan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, ganacsato, dhallinyaro iyo martisharaf kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdifitaax Cagayare ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan lacageed ee lagu wareejiyey maamulayaasha iskuulladan.
Kulankeenaan maanteeto waxaan iskugu nimid in aan iskuulaad uu booqday musharax Qaasim intii uu safarka ku marhayay Dhabbad iyo deegaanada Caabudaaq iyo deegaanada hoos yimaada. Iskuulaadkii uu booqday, baahiyadii ay markaas la wadaageen oo uu ka ballanqaaday inuu ka taageerahayo in iskoolaadkii aan ku wareejinno. Dugsiga sare ee Dhabadeed waxaa laga taageerayaa oo uu ballanqaadkii markaas uu ka ballanqaaday ahayd 15 kombyuutar inuu u gado iskuulkii. Qaymihii oo sheegteen guddigii iskuulkuna baan rabnaa inaan ku wareejino annaguna haddii Alla idmo. Sidoo kaleeto dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Holwadaag oo uu booqday, ayaguna baahiyihii marka ay sheegteen oo dayactiro iyo ay ka mid ahayd agab iyo waxyaabo noocaas ay ka mid ahayd, baan rabnaa ayagana inaan ku wareejino lacagtii uu ka ballanqaaday inaan ku wareejino. Waxaa kaleeto oo aan rabnaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Salaaxudiin, ayadana sidoo kaleeto ballanqaadkii uu ka ballanqaaday oo ahayd dugsiga fasal in lagu daro, ayadana inaan ku wareejino baan rabnaa.
Maamulayaasha saddexda iskuul ee Saalixudiin, Howlwadaag iyo Alla Aamin ayaa sheegay in Qaasim uu yahay musharaxii ugu horreeyey ee ballanqaadkiisa fuliya, iyagoona xusay inuu yahay shakhsi waxtarkiisa ay arkeen una rajaynayaan inuu noqdo xildhibaanka matalaya.
Ku hadlahaya afka iskuulka iyo maamulka degmada Dhabadeed, ahna iskuulka sare ee degmada Dhabadeed, kormeerkii uu noogu yimid ama qiimayntii iyo deegaamada uu ku sameynayey musharax xildhibaan Qaasin Cabdikariin Xaaji, baahidii aan u gudbinno ahayd in aan u baahannahay kombiyuutarro uu nooga soo jawaabay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annaga maanaan ka codsan, laakiin asagaa indhihiisa ku arkay oo noo ballan qaaday inuu wax nagala qabanayo. Meeshiina uu nooga sheegay lacag $2,000 ah inuu nalagu wareejiyey.
Qofkii ugu horreeyna taageera uu noqdo. Annagu baahiyahay labay ahayd: derbiga iskoolka oo gaaban oo iska soo daadanayaan ilmihii iyo mootahay iyo dhismo ah. Marka isagaa wuxuu yidhi, baahida idinku daran maxay noqonaysaa? Annagoo derbigiina rabna baan nidhi bal dhismahaas. Lacagta waxa weeye lacag $3,300.
Ganacsato, odayaal iyo dhallinyaro ayaa iyaguna tilmaamay in musharaxa xildhibaan Qaasim Cabdikariin uu yahay shakhsi ka soo baxay ballankii uu ka qaaday maamulka iyo ardayda iskuullada uu booqday, waxaana ay xuseen inay ku garab istaagi doonaan sidii uu u noqon lahaa xildhibaanka matalaya. Ugu dambayntii ayaa goobta waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdiqadar Axmed Ciise oo ka mid ah baarlamanka Galmudug.
Madashan waxay nagu kulmisay waa un inaanu goobjoog ka noqonno barnaamij khayriya oo uu samaylahayo walaalkeen musharax Qaasim Cabdikariin Xaaji, oo runtii ah shakhsi si dardar leh howlaha horumarinta deegaanka uga qayb qaatay intii yarayda uu joogay.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.